Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Nasri Channel 999. Qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta ayaa waxay weerar ku soo qaadeen qowmiyadda Soomaalida ee degta dowlad deegaanka Soomaalida. Horey waxay u qabsadeen tuulooyin fara badan oo ay ka qabsadeen dadka Soomaalida ah. Magaalada Tuluguleed ayaa maalintii shalay ahayd waxay Oromadu ku soo qaadeen weerar, iyagoo doonaya dadka deegaankaasi inay barakiciyaan. Weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinacba leh. Canfartu waxay gudaha u soo galeen Soomaalida, dhulka Soomaalida, ilaa in gaadhaysa 100 kilomitir. Deegaano iyo magaalooyin fara badan oo ay Soomaalidu deganaayeen ayaa lagaga sameeyey barakac iyo in xoolahoodii halkaasi lagu kala gurto. Xukuumadda Soomaalida ee dowlad deegaanka ayaan ilaa hadda wax jawaaba ka bixin. Ciidamada tirada badan leh ee soo qalin jabinaya mar walba laleeyahay waxay dhammaysteen tababar ayaan iyagu dadkooda marnaba difaac ahayn. Duleedka magaalada Jigjiga ayaa waxay Oromadu ka samaysanaysaa dhaam. Dhaamkaasi ayaa khilaaf ka taagan yahay. Dhaamkan waxaa samaysanayaa qowmiyadda Oromada, waxaanay ka samaysanaysaa dhulka Soomaalida, waxaana ansixiyey oo mashruucaasi wadaa dowladda federaalka ee Itoobiya.